Isaga markaa maxaa u yaalla? Ilaa khaatimadii halkanna waa tuna Xasan Sheekh Maxamuud bay raacday. Xasan Sheekh Maxamuud isagii muuska ugu jiraa, isagiina dee dhinac kasta waa qasab waxa ah inuu sawir siyaasadeed labadaba uu tuso. Yaa la tusayaa? Waa inuu ciyaaro marka cadowgaaga cadowgii adiga waa saaxiibka ah. That's a period. Waa wax caadi u jira. Somaliland inuu ka xidho, uu fariintaa u diro Waqooyi Bari iyo federaalka, waxay dhabarjab ku tahay federaalka iyo Waqooyi Bari. Somaliland dani usoo ifleefeen banee ka carar oo qumil isaaqoo kule madaan anigu Somaliland baaban haysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Ciro sababta campaign u wada galeen, heshiis u wada galeen ayaaba ehba Xasan Sheekh Maxamuud dantuu firdhii ka dhex arkay inuu labadoodana ayagana danahooday fushadaan, qofba meel u dan. Somalilandna qorshee wadana si meeshan waqooyi bari Soomaaliya u kala furfurleed, ayadoo Ismaaciil Cumar Geele adeegsanayso ee dhees garabaa maanta kaaga baahanahay baashii Somaliland way naga burburaysaa. Somaliland haddii meel kasta tagaanna hadda cid aqoonsanayso male, waxaa leeyahay qabiil baa tihiin, dadka idinla degana hala keeno. Ninka la yihahdo Danina Somaliland toos ula heshiiyey, danihiisuu ka dhamaystay, campaignka inay ku taageeraan. Marka siyaasaddii cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka ayaa bilaawatay. Maanta hartigii in sida turubka loo kala baandheeyey ayaad ogaanaysaa. Codadkaa markaad dhegaysatay sirtan waxaad ogaanaysaa wax badan in cidahan loo qayilay, loo fadhiistay, la kala furfuray, waqti lagu bixiyey. Waxa ugu badan la adeegsada waa maxay? Baahiyaa dad badan looga faa'iidaystay. Bal dhagaha fur, siyaasaddana u dhegan gulow.
Siciid Cabdilaahi Deni.
Halka abti, halka su'aal ma kaa weydiiyaa?
Waa iga weydiinaya kaada absite, waa iga weydiinaya. Marka taas waxaa la yidhaahdaa xulufaysi dagaal siyaasadeed oo ka dhan ah Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Anaa hadalka caadi waxdayn aan qarinayba inaad runta ku sheegaya. Taasaa la iska xulufaysanaya, sawiradaasaa la isku dirayaa, awooddaasaa la sheeganayaa. Waxa weeyaan markaa annaguna midna ma haysano. Eeg, anagu Waqooyi Bari baanaan haysan.
Farmaajo ma celin laakiin Farmaajo ma celin karaan.
Ma celin karaan.
Ankayow,
Caynkaasa eeg, maya, Farmaajo hadduu yahay
Kuu sheegayna waxaa sheegaysa o dhan inaan waxba ka jirin.
Ma jirtid baad u keenay. Eeg, adigu meeshaa soo baxday i kaadi adaa hadal lagu
Dhammaynaada dee waa ku sugayaaye, dee hal saac baan ku sugaya.
Waa dee iga bixiya inan baa su'aal weydiiyey kaadi inaan interestku meesha ku jira muxuu yahay buu yidhi. Interestku waa kaa inaad iyo Imaaraat.
Hal su'aal baan ka weydiinayaa ii sheeg Dadkii hore waxay ii kaadi anta waa Suldaan ii kaadi. Hal su'aal baan ku weydiinaya, Xigmaawo abti.
Hay, abti.
Hadda waxaa tiri cadowgaaga cadowgii inaad Deni Waa nin Puntland ma horta Deni waa Puntland, madaxweynihii Puntland.
Dee waa saaxiibka.
Puntlandna waa ogoshahay Soomaaliya. Siyaasad waa la isku qaban karaa. Sababta ay ku xulufaysan karaa, adigu Soomaaliyaba ma ogolidi. Haddaad dowlad goboleed tahay, ha waa isxulufaysan kartaan.
Waayahay, waan kaaga jawaab, waan ku fahmay ereyga.
Aan ku hadal aan intaa ku dhameeyey.
Ujeedada waan ku fahmay, ka bax.
May, anaa ku fahansiinaya horta, aan ku dhameeyey hadalkaa, aan ku dhameeyey. Haddii Somaliland dowlad goboleed tahay, Puntland way isxulufaysan karaan, laakiin Puntland baan isxulufaysanaynaa, waana goostay, waxaygii isma qabatee, bal aniga isukay qabadsiiyo, waa goonigoosad baan ahay oo Soomaaliyaan ka go'ay.
Haye,
Haddana maamul goboleedyo Soomaaliya hoos taga, Soomaaliyana aan ka go'in, aaminsana inay Soomaaliya yihiin baan isxulufaysanaynaa. Maxaa halkaa ka soo baxaysa? Inaad maamul goboleed tahay hay oran markaa waan goostay maamul goboleed.
Aad ku dhamaystira Galmudug, aad ku dhamaystira.
Baatiina taa in la aamino soo maaha.
Waan kaaga jawaabay Galmudugkeena Cabdillahi Kidmi. Aan kaaga jawaabay hadalka iyo ku dhibin qalbadayna Siciid Cabdilaahi Deni kaa raacinaada. Siciid Cabdilaahi Deni adiga horta wuu jiray 98-kii baa la sameeyey inaada. Waa dowlad jirto, nidaam iyo system, bal shan madaxweyne, lix madaxweyne iska bedelay. Adiguna hadda madaxweynuhu hore dalka ku dooratay sida xaqiiqiyan tahay. Markaa bal horta soo yara jiro oo dee bal dadkayga soo gaadho, horta bal soo dhisan inaad. Taas waa qodob. Talabaadee kale, Siciid Cabdilaahi Deni Soomaaliya ka mid yahay, waa ruwan ognahay inuu Soomaaliya ka mid yahay, laakiin siyaasadda Soomaaliya lagaga xukumo iyo siyaasadda Puntland lagu xukumo laba siyaasadood oo wada shaqaynaya maanta miyay tahay? Qoodhii xilidii idin weydiiyey ilaa markaa sida caqliyan wa sharciyan u wada hadallo idigaa su-aasha Ilaahay baan idigu dhaariyey, siyaasadda Siciid Cabdilaahi Deni ee Puntland taalla iyo siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho taalla, iyadoo Soomaaliya isku ah oo federaal isku ah oo inuu naqaano oo calanka buluuga ka dhexeeyo oo State of Soomaaliya ah, labada deegaan iyo labada siyaasadood laba wada shaqayna, laba wada socda, laba isku aragtiya miyay tahay?
Waa maya. Waa maya.
Waa maya, soo maaha? Waayahay.
Okay, taasaan kaaga jawaabaya, qura.
Ii kaadi.
Aan kaaga jawaab horta kelmadda kaaga jawaabaa.
Cadowga aan kuu sheegay ilaa hadda hadalka eeg, qolada dhubaata ku xumaaday hadalka. Su-aasha way ku weydiinaysaa, ma so dee iida hadalka ugu faahfaahiyo.
Cadowga aan kuu sheegaya maaha shaksiyan iyo qabiil in neceb yahay. Siyaasadda laftirkeeda sometimes cadow noqotaa. Xasan Sheekh Maxamuud cadow wuxuu ku yahay nidaamka iyo jiritaanka iyo hogaanka Siciid Cabdilaahi Deni. Inaad enemies of siyaasi buu ku yahay. Adigoo Khaatumo ah ood isku reer tihiin baa enemies ku ah. Ma run baa kuu sheegay mise been? Siciid Cabdilaahi Deni weerar baad ku tahay adigoo nin Harti ah oo Dhulbahanta ah. Maxaad ku khilaaftay? Ma qabiil baad necabtay? Waa maya. Laakiin maxaad isku qabateen? Interest of political. Waxaa tiri anigu waxaan ahay Waqooyi Bari, gooni baan u istaagayaa. Isna wuxuu ku uri maaha inaad Sool iyo Sanaag iyo Caynba Puntland bay hoos imanaysaa iyo hoos iman mayso. That is a political. Laakiin shaksiyan layskuma nabca. Somaliland marka ay kaa tahay siyaasadda adigu aad Puntland isku qabateen ee labadeena isku qabanay, ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni isku qabteen, annagoo ka duulayna ayaanu dushiina ku heshiinay. Cid wax ka bedeli kartana male. Ama Soomaaliya ha ka mid noqdo, ama Somaliland ha ka mid noqdo, ama gooni ha u doosto, he is President Siciid Cabdilaahi Deney. Waa legend ay Somaliland saaxiib yihiin. Waanu ictiraafsannahay, waanu liqsannahay, waanu aaminsannahay. Wuxuu doona ha noqdo, anagu siyaasadaan ku wada soconnaa. Listen, haddaanu Soomaaliya xitaa ka goosanno, Soomaalina kamaanaan maaran, siyaasadda Soomaaliyana faraha kamaanaan qaadin. Dana fara badan baa nagaga jira, waxyaalo fara badan baa nagaga xidhan, interest fara badan baa nagaga xidhan. Xataa Somaliland hadduu Dani noqdo madaxweyne, hadduu Dani madaxweyne noqdo, uu maxaa kaa fadhiisto? Dee Danay oo Somaliland la saaxiib ah ayaa madaxweyne noqday. Aniga dana fara badan baa igu jira oo moogta dalabkii caburitaankii faraha badan uu qaadayaa. Dabaliikaaya hayada caburitaankii faraha badnaa buu iga qaadaya, abusekii faraha badnaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud ugu sameynaya buu iga qaadaya. Saaxiib siyaasadeed baaba ku yeeshay halkaa oo aniga dan siyaasadeed baaba iigu jirta. Markaa Somaliland waxaan u arkaaba inay Puntland la saaxiib la noqoto. Waa arrin aan aad aan usoo dhaweynayo. Horena ha u socoto, Galmudugna ha la saaxiibto, Jubbalandna ha la saaxiibto. Interest fara badan baa ugu jira. Cid kastoo halkaa uga soo baxdana iyada halkaa dan baa ugu jirta, halkay cadow ay ku wada noqon lahayd. Marka inaad yaran adigu ha u arkin in adiga lagu duminayo, ha u arkin in adiga weerar lagugu yahay. Siyaasaddu adiga way kaa fogtahay, waana kaa awood badan tahay, waana kaa sarraysaa. Yoolku waa kaa fogay, waa kaa fogay adiga walaala. Waxba kubadda isku dhigin. Waa federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda taalata lala dagaalaya inaad maha adiga.
Adigu Dulyasra madaxweyne ikaadi wax yar laandheere.
Waa fahamsan.
Laba arrimood oo
Ama madaxweyne wax yar baan u sheegaya.
Waan fahantaan u malaynaya.
Aamin haddaba ninka
Waxyaalaha guusha waxaa kamid ah heshiiska aniga Siciid Cabdilaahi Deni, waxaa kamid ah Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhabar jebiyey.
Waa fahmay, bal hadal.
Dee, bal hayi kaada weli ma bidcine. Iminka eeg, nimankii Warsangeli waa niman hartiya.
Hadalka ka baxday waa soo dhigtay.
Warsangeli hayi kaada hadalka Eeg, waa niman Warsangeli, waa niman Hartiya. Inay Khaatumo ku biiraan waxay keenaysaa power siyaasadeed, waxay keenaysaa awood. Dee bal waxay kala boodinaya, waxay keenaysaa awood siyaasadeed. Danina waxay ku noqonaysaa caqabad, annagana waxay nagu noqonaysaa caqabad siyaasadeed. Waxay noqonayaan power iyo awood siyaasadeed oo meel istaaga. Taa laftirkeedu siyaasadda Siciid Cabdilaahi Deni inuu Warsangeli uu helo, uu ka shaqeeyey inay Warsangeli ay iyo nimankii Somaliland ay isfahmaan oo arrintii la wada hadlo oo Ceeri Gaabo ay imaadaan oo ay magaranaysaa doorashadii xildhibaanadii ay ka madax banaanaadaan firdhiyihii magacaabayay xildhibaanadoodii. Halkaa Dani jaanis kale ugu jira, Xasan Sheekh Maxamuud dhaawac baa ugu jira, halkana power buu ka wada helayaa la soco. Marka interestka iyo danaha siyaasadeed maaha in la isneceb yahay, waa dowladnimo iyo system iyo hogaam iyo dano iyo madaxba meesha inaad joogta. Danahaasu baa la kala raacayaa. Cid cid kala neceb inaad ma jirto, cid cid kasoo horjeedaana ma jirto. Inaadan haddii adigu interestkii dantu Xasan Sheekh Maxamuud ku raaciyay, ceeb maaha.
Bal hadalka
Hanugula yaabin annaga, hanugula quursanin. Adiga ama ilmaadeereedaa yihiin Soomaaliya kamid yihiin, waxaad u quursanaysa u daba taagantahay Deni. Maxaa la yidhahdaa dalabkiina?
Inaadan hadal ka bax, anigu Deni maba diidaniyo. Anigu inadeerkaya waa sax. Adiguba inaadeer Xasan Sheikh oo inadeerkaayo adoo Somaliland oo le waxbaan goostay, xildhibaanada federaalka aadaya Somaliland shacabka
Maya, su-aashaas iga jawaab. In adeerkaa baa lagu soo xagay
Bal horta hadalka ka baxnay, horta muudgal.
Haye, ereygaasaa qaladaba. Anun Isaaqaan ahay. Isaaq iyo Hawiye maxay isku yihiin? Su-aasha ka jawaab intaa
Inaadan muudgal horta, de hadalka iga baxo. Inaadeer xildhibaanada waqooyi ii sheegay dir waqooyiba madaxweynaha Somaliland baa magacaaba, federaalna way aadaan, shacabkana khiyaali baa loogu sheekeeyaa. Meeshan yaan been laysu sheegin. Soomaalida hadda wada joogta cid kala go-aysaa ma jirto. Waxba haddana shacabka been baa loo sheegaa, waynu goosanay noocan.
Taasi waa mabaadii kale, doodkaa lagu furin. Taasi waa mabaadii kale.
Inaadan muudgal, inaadan waan ku dhegaystay, muudgal haddaba.
Haye, imika ciidamo go'i karta iyo Somaliland ma go'i karta iyo taas waa topic kale, another topic.
Abti muudgal, amba waxaad igu abti muudgal amba waxaad igu Waqooyi Bari iyo Deni baad igu lahaydee.
Dee ninkan walaa nimankaas oo awda.
Labada nin baa inaga qabataan balay dadka ha hadleen.
Darwiishow.
Inaadan meeshu waxay inaga weysay
Sida
Haweenka waana rag miyiga uma dhaama kan.
eeg Interest eeg interest baynu ka hadlaynay
Hadda muudgal, horta muudgal su'aasha
Go'itaanka Etoobiya, go'itaanku isagu waa nooc kaleeto.
inaga leexiy topica.
Tan go'itaanku iyadu waa nooc kale.
Inaadan horta Baduuliyo muudka galaa siidaa duuliyow.
Puntlandna kama iman karo, meel kalena kama iman karo.
Habeen walaa ismama hayna ee shaydaanka iska naaro waxa weeyaan waa siyaasad gaara.
Inaadan haay ismaba hayniya, bal horta dee hadal baan watay, bal nin baa igu yidhi ii kaadi, ii kaadi, siidaa duuliyow.
Saxaafad Walaal, bal duuriyasana fahansiinaada, bal duuriyasana dhegeyso.
Eeg Maawil, waxaynu ka hadlaynay interestka
Duuriyasana fahansiin.
Walow duuliso lahayne madaxweynaha ka xishdo tahay.
Deni ah waxaynu ka hadlaynay Ha Deni iyo waxaynu ka hadlaynay iyo interestka uu Somaliland ka leeyahay. Kolley laba arrimood baan anigu isleeyahay bay midkood noqon kartaa. Xildhibaanada federaalka Somaliland ka jooga inuu interest garaynayo, taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, war haddaan madaxweyne noqdo, niman yahow, Somaliland waa idin fasaxayaa. Marka labada arrimood ma kula tahay inay ku beesgaraysan tahay? Ilaa xuduud male, waxba male, siyaasad kale oo hadda ay iska garabsadaan ma jirto. Labadaasaa ugu mug weyn baan isleeyahay aniga aragtidayda.
Walaa smart Mid baan kuu qiraya, duurisano, good.
Kusoo dhowaa, kusoo dhowaa.
Mid baan kuu qiraya, waxaan kuu qirayaa inuu interest garaynayo number one, number one xildhibaanada Isaaqa ka jooga federaalka waa number one. Waa tii ay xitaa Boqor Buur Madow ay kasoo wada hadlayeen, xitaa Boqor Buur Madow u ballan qaaday Isaaq maaha, xitaa xildhibaanada Dir oo dhan inuu kala shaqayn doono. Waxaana ku maalgelinaya Imaaraadka. Xitaa Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha Somaliland, Imaaraadku xitaa waa ku dhiirigeliyey inuu kala shaqeeyo arrinta iyada ah, uu ku garab siiyo, uu ku taageero. Amar bay lagu siiyey Cabdiraxmaan Ciro, waanu isku og yihiin Imaaraadka. Anaa xaqiiqada ku sheegay inadeer. Marka midaas waa interest koowaad, waa kow.
Xigmaawi. Xigmaawi, adaa ku haystee, ma la oran karaa haddii tani soo baxo xataa ictiraafku waa afka hore?
May cidire haddii soo baxo, horta waxaan ogahay anigu mid baan qiraya, fasixitaanka Somaliland way adag tahay. Madaxweynaha Soomaaliya yimaadee hogaanka Soomaaliya u qabtaa way adkaanaysaa, xitaa si kastuu xitaa Somaliland u taageersan yahay inuu fasaxo kuma dhici karo. Anigu midaasaan qiraya. Sida aanu ugu dhici karaynin, sida aanu ugu dhici karaynin.
Ani saaxiib.
Waar bal Maaweel baa ku bedelay.
Sida loo weydiiyo ma fahmaysid, Darwiish. Eeg, ictiraafka Somaliland xataa qof kuma xidhnaan karo, qofka yimaado kuma xidhnaan karo, waa runtiis.
Sida anytime imika qofka Somaliland jooga miyuu awoodi karaa inuu yidhahdo waa fasaxay Somaliland, Soomaaliya ku celinaya? Ma ku dhacay inuu madaxweyne Somaliland jooga yidhahdo Somaliland waxaan geeyey Soomaaliya? Wallahi inaanu ku dhicin ma jirto. Sidaas leeg baanu halkaa joogaano oran karay Somaliland waa ictiraafay. Midaa waynu ognahay. Si loo kala baxaba goorta alle dee aragno waynu arki doonaa. Laakiin arrintaas hadda mid meesha taalla maaha. Laakiin waxaa laga yaabaa dee inuu la saa'iro, inuu caburitaanka faraha badan ka qaado, inuu waxyaalo badan oo ka xidhnaa u ogolaado, xayiraad fara badan inuu ka daayo, waxyaalo badan oo madaxdii hore ka tirsanaysay inuu maarata isaga maarata uga dambeeyo.
Abti, hal mid kugu daraa.
Danooyin caynkaasa waa possible oo dee adduunyada taasi waa interest gaara. Dee Somaliland arrinta waa la soo
Abti, hal mid ma kugu daraa?
Maxaad igu daraysaa?
War reer Sultan meega idib aan.
Waar maaweel kaa kili ka qaata ayaa ku betelay kaya. Maaweel baa siyaasi yiraahdaa hayna waa la Darwiish yiraahdaa.
War garaadka daawa Xumaawi, garaad hadal horta, garaadku ha dhameeyo, garaad dhamayso.
Waa la garaad toobiguna ka bixi karaa dagaal ku dhari.
Abti, hadda haddii Xasan Sheekh ku caburinayo Waqooyi oo dhan xildhibaanadooda hal meel baa laga soo xulan karaa.
Maya.
Waqooyi maamul buu la yeeshay baa la oran karaa. Waqooyi suu dhan yahay, ilaahu ma Isaaq may Samaroon noqoto, haddii Xasan Sheekh ku caburinayo.
Xitaa adiga anaa ku matala soo ma ogid, xildhibaanada aniga magacaabaya.
Dee hadalka ma dhameeya.
Haye.
Xildhibaanada waqooyi oo dhan ka iman karaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu ku caburinayo abwaanka iyo firdhiya keeni karo, mas-uul ka noqon karaa. Way caburinayaana waad la taagan wani.
Waay.
Waxa 4.5 ma keeni karaan.
Ikaadi ba mas'ala tawiga. Haye.
Keenayaan 4.5 maaha, maamulada wax lagu keenaayo.
Haye.
Shalayba kuweena bini aadan baa keenayay.
Way ku soco.
Hal mid baan kuu sheegayaa waniow, Deni waa madaxweyne Puntland, annagaa le waa madaxweynehayagii, annagaa le waa maamulkaygii labaad. Dadku aad baa waxaa laysugu xuuxiyaa waxyaabo badan. Inaad waqooyi barina waa maamulkaygii, Puntlandna waa kaayagii, maamulada kale daaladna waa kuwayagii, laakiin aad baa wax badan laysugu xuuxiyaa. Waxaana laysugu xuuxiyaa waa khalad wuxuba annagay maamuladeedii.
Cara kalaan qabta anigu Daaroodna kamaanaan hadlayn. Daaroodkaba qaar baa Somaliland jira oo deegaanka Somaliland jooga. Qaar badan baa aniguba isdhalnay oo Daarood.
Abti, hadalka ma dhameeyaa?
Haye, cuqdadu ma qabna hadalka dhegeysa inaad adigu eeg. Waxaan maqli jiray baqal fardala daaqdaa faras bay ismoodaa. Adigu shalay baad maamul noqota, sidee baad Siciid Cabdilaahi Deni iyo Somaliland alu tartami karaysa? Ma xishoonaysid miyaa adakida? Yesterday baa lagu magacaabo dirka aniga ka hoos baxday inaad
Wal caytamaysaa hadalka inaad sameecada waa wareere, sameecada waa fuuli karaa, hadalka ma dhameeya.
Adigu maqal baa tahay inaa faras haysbood horta. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Somaliland waa Deni wuxuu u socdaa dowladda federaalka Soomaaliya.
Inuu hadalka ma wareere, hadalka ma dhameeya. Inuu hadalka
Maamul buu jiraa 1998 la sameeyey oo shan lix madaxweyne
Inuu hadalka ma dhameeya.
Marka doodda haddaad soo dhegeysateen, waqooyi bari Soomaaliya, madaxweynihii Firdhiye oo taageero culus siina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayba taagan yihiin aniga Puntland iyo Somaliland waxay u heshiiyeen maamul curduna ayay maanta ka qaylinayaan, maadaama maamulkan curdunka Xasan Sheekh Maxamuud taageersan yahay, qibladiisana ka dhigta Villa Soomaaliya, ayay walwal ka qabaan. Sidaa darteed ayagoo maamulo waaweyn noogu sheekeyna ay maanta anaga noo heshiinayaan. Laakiin siyaasadda markaa fiirisid, weynaan iyo yaraan male, campaign baa lagu jiraa. Dadka waxayse fahmin maamulka waa curdun, curduma, campaign baa lagu jiraa. Xasan Sheekhna maamulkan wuxuu u dhisay inuu ku karbaasho maamulkii Khaatumo State, inuu burburiyo oo ku karbaasho Harti, inuu kala diro oo ku karbaasho Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland inuu isku diro. Dadkaa shalay u gurmanayseen waa kaase abaalkoodii. Sababta waa maxay? Xasan wuxuu rabaa markii Somaliland soo rogaal celiso, maxaabiista markii loo sii daayo ee dagaalka soo qaado, in Harti u gurmad la waayo. Sababtoo ah marka hore nimankan Irir Samaali waxay ka fikireen nimankan beri way isku soo gurman karaan. Si iskugu soo gurman, marka hore waa in nacayb la dhex dhigaa, is arki waayaan, isa salaami waayaan. Social media ragga ka qayliya ee Fardhiyo saaxiibadiis Muqdisho ay wada joogaan, lacagay wada qaataan. Muqdishona aw Lascaanoo joog waa laga wada. Muqdisho maxaa loo geeya? Qadiyadda sida raba u hadale gacanaa lagu hayaa. Nimankan Hiraabna wax kale ma yaqaanin, qofkay rabaa inay adeegsadaan siray ka duubaan, kadibna waa la isticmaalaa, waxaa lagu wala samey ama waa kusoo dhigayna ama waa ku fadeexaynayna. Laakiin markastoo dabi la dhigo ayagay ku noqonee. God ha qodin, haddaa qodana ha dheereen, ku dhicin doontidaa ma ogide. Marka campaignkan socdo, nimanka dhexda ka galay qadiyadoodii way kasoo tageen, qibladii siyaasaddana meel qaloocanay gashay. Somalilandna fursad waxaa loo siinaya haddii maxaabiista laga soo qaado Laascaanood, fursad waxay holey dagaal ayna dheg iyo fariiqba inay gasho siday usoo ceshileed. Nina qadiyada u socdaa, nina qarannimo oo lagu aqoonsay Somaliland u socdaa. Laakiin Firdhiye bannaan cidlaa lasoo dhigay, odayaal, isimo, nabadoono waa lala fadhiistay. War Firdhiyow, ninkaa meel cidluu ku wadaa, war hadaan buu kaa tuuray, war Xasanaa la yiraahdaa, qofa u jixinjixi ma lah, dantiisa maalintuu kaa dhamaysta kuma yaqaano. War kursiga intuu fadhiyo waa maane, kursiga maalintuu ka tago xataa kuma yaqaano. Haddana waxa maanta dhigbax kugu socdo oo lacagta kaaga dhuujina waxay tahay inaad gudnimo dareento oo maalin kasta calaacasho oo lacag aa weydiisato: madaxweyne wax soo diray, madaxweyne askarta mushaar loo baahan yahay, madaxweyne waa waxa qaynuun aad u lahayd, dastuurkaa ku ogolaana ina maamulada lacagtan dibadda caawinaada lasoo tugsaday waxaaga lagaa siiyo. Laakiin inaad nin kale u hoos tagto, taas waa kugu qalad. Waxaana loogu talagalay marka hore mashruuca in la kala diro horta Harti. Beri haddii Dhulbaanta bannaan lagu helo wax u soo gurmado oo waayo, Dhulbaantaha nafsadiisa hadduu maxaabiista laga qaadana asaa sii kala tagayo. Marka waxay noqonaysaa sidii shalay Laascaano bannaan cidla inay kusoo dhacdo. Waana qorshaha la diyaarinayo, ma ahan haddar iyo beri. Waxaa la diyaarina dhowr sano soo socdo in Laascaanood calanka Somaliland laga taago. Laakiin qadiyadii Qaatumo ninka ogolaado waa Firdhiy in laga takhalusiyo. Laakiin jamaahiirta way joogtaa, qulubtu way dhisan tahay, midnimadana way shaqaynaysaa. Markastana siyaasadda meeshay ka shaqaynayso waxay tahay waa danta qof kasta dantiisu ka dhex arkay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.